Kulanti wacna wanaagsan daawadayaal, Ramadaan Kariim. Kusoo dhowaada daawadayaal qeyb kale oo ka mid a barnaamijkeenii Ramadaan Show oo idinka imanaya showroomka amaba bandhiga baabuurta ee shirkadda Dahabshiil Motors iyo Hyundai. Barnaamijkeenna maanta waxaa marti iigu ah abwaanaad aada u wada taqaanaan, aada caan u ah, runtiina qiimo weyn ku leh dadka ku hadla afka Soomaaliga. Waa Abwaan Axmed Saleebaan Bide. Abwaan Axmed Saleebaan Bide, marka hore kusoo dhawow barnaamijka Ramadaan Show ee telefishinka Horn Cable TV iyo sharikadda Dahabshiil Motors. Ugu horeyn waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo Abwaan Axmed, bal taariikh kooban inaad naga siiso, waa kuma Axmed Saleebaan Bide, halka uu ku dhashay, magaalada uu ku dhashay iyo sanadka uu dhashay.
Waa tahay, asalaamu calaykum. Waa wanaagsan tahay, waan ku siinayaa taariikhda, waan ku siinayaa, inkasta inaan ka gaari karin, laakiin inay nagu filan baan ku siin karaa. Anigu Axmed Saleebaan Maxamed ina Saleebaan Bide haddaan ahay, waxaan ku dhashay magaaladan Hargeysa 1943-kii. Aabbahayoo ka shaqaynayay militariga Ingiriiska, derajo weyna ku lahaa, REX ahaa, sergeant major waayahay.
Hayaankaagii waxbarashada halkeed ka bilowday, Axmed?
Waxaan ka bilaabay askartii, ciyaalkii askarta oo bilayska Mandheero wax lagu bari jiray. Askartu caruurtay dhashay oo wiilasha ah ayaa Mandheero la geyn jiray. Dabeedna iskuulkaa loo dhigi jiray qur-aanka, Carabida, Ingiriisida, juqraafiga, telegraafiga, bamboyska, askari dariilinka, askarta shaqadeeda, waxyaabahaasi.
Halkaasaad ka gashay markii dambena?
Muddo 7 sannadood oo dhowdhowbaan ayaan halkaa ayaan iskuulkaa ka jiray. Wuxuu ahaa iskuul hay sara oo cilmi leh. Buuggaagaa kuu magaalaha baa la odhan jiray.
Buuggaagaa kuu magaalaha.
Magaalaha.
Iskuulka magaciisa?
Ha, sanadii mar baa nala siin jiray 15 casho aanu ciddayadii ku soo aragno. Askarta waaweyn waxaa la siin jiray bil. Markaa 15-kaa casho markaad joogto, haddaanad noqonin, iskuulkii waa lagaa eraya, tacabkaagii waa khasaaraya. Markaa dabadeeto waxay ahayday iskuulkaasaan wax ku bartay oo ahaa high education school buu ahaa iskuul.
Wax tacliintiisu ay aada u sarreyso.
Markaad ka baxdo intermediateska, secondaryga ka baxdo, college baad gelaysa. Ilaa collegekaasuu lahaa, university ma jirin.
Jaamacadda xaggeed ka gashay iyada?
Horta inta badan markii aan iskuulkii ka tegey, waxaan self study baan qaatay. Naftaada waxu baro, iskaa waxu qabso. Dabadeedna Manchester, England.
England baad tagtay.
Ayaan ka dirtay correspondence. Ayaan ka dirtay. Horta BTC Nairobi baan u qortay. Markaa BTC Nairobi markii aan u qortay, nin yar baan ahaado, warshadda electric apprentice uga shaqayn jiray. Idaacaddan markii dambe ku wareegay December 12-keedii.
Idaacadda Raadiyo Hargeysa.
1962-kii baan idaacadda ku wareegay. Riwaayadii u horreysay Allaaminma Isho halkaasaan ku sameeyey. Markii horena debateska waxaan ku bartay ciyaaraha iskuulka iyagii yaraa, carruurtii aanu carruurtii ahayn ayaanu dhigan jirnay Jimcaha ama Axadda ama Sabtida ayaanu dhigan jirnay debates wax la yidhaho, riwaayada yaryar oo ciyaalka dee ku maaweelaan ayaanu dhigan jirnay. Halkaasaan ku soo baxay oo fanka aan ka qaabilay.
Halkaasaad fanka.
Dabeedna electrigan ka shaqeeyey. Dabeedna waxaan ku wareegay idaacadda bishii 12aad 12-keedii 1962-kii ayaan ku wareegay idaacadda Hargeysa oon ka tegey shaqadii electric.
Waa tay Axmed, fanka goormaad ku biirtay?
Marka aan sameeyey 62-kii riwaayad la odhan jiray transfer baan horta electriga ka tegayo. Intaanan ka tegin waxaan tegey Dayaxaa la eegayey, warshad yaroo iskuulku lahaa Dayaxa. Dabadeedna ciyaartooy baan ahaa iskuulkaygii dee ku bartay hore. Ciyaarahan bari jiray, xeegada, kubadda, riwaayadaha debateskana waan u samayn jiray. Dabadeedna halkaasaan sevenkii, standard sevenkii u horreeyey Dayaxa ka soo baxayey ee waxaan u sameeyey riwaayad la yidhahdo Ciil iyo Caashiq, oo sheekadeedu ay ahayd inan u dhalatay.
Waa Riwaayaddaadii kugu horreysay, Ciil iyo Caashiq.
Haa, inan u dhalatay bariga iyo inan u dhashay cadceed udhaca, cadceed ka soo baxa ayay u dhalatay inantu. Caanaley bay ahayd oo caanahay ka iibin jirtay ardayda. Inan wanaagsan oo reerkooda u shaqaynaysa bay ahayd. Inankuna iskuulka wanka geli jiray. Reer galbeed buu ahaana.
Haye, waa kala fogaayeen labaduba.
Waa kala fogaan. Labadii umaan imagination ka qaato.
Halkaasay ka dhalatay riwaayadda.
Inanka Dabeecad wanaagsanaado, inantuu caanaha uga soo ururi jiray ardayda lacagta. Yaa oo nin dee tacliintana wankuu geli jiray.
Inantuna sidaasay dabeecad wanaagsanayd. Dabeecaddi unbaaba waxay isku dhacday, labadii baa jacayl dhex maray binafsi.
Markaa dee labadii waa kuwan isku dabeecad noqday, ciilku xaguu ka yimi?
Markii iskuulkii dhammaaday ayay fasaxa la sii daayey. 3 bilood baa la tegi jiray. Standard sevenkiina ka baxe, inantiina reerkoodii wuu guuray, dhul kale oo roob ka da'ay oo baryaba u guuray. Isagu iskuulkiibu ka hadhay. Markii uu ka baxay iskuulkiibu ka hadhay, buuruhuu lugayn jiray, dooxa wuxuu seexan jiray, waydmaan buu iska noqday, bahal oo kaleu iska noqday, bahaluhu iska raaci jiray, warmo qoryaa buu samaystay iyo toorre qoryaa, sagaaraduu kaba ka samaysan jiray iyo saamo uu isku toltolay. Filim dheer buu noqday filimkii, wuu yaallaa buuggiisa iminka, Ciil iyo Caasha.
Ciil iyo Caasha.
Maxamuud Ismaaciil Xudeedi oo ka yimi Cadan markaa oo kaban weysatay ayaa noo tubayey, ardaydii sebankaana dhigaysay, iyagaa rag iyo dumar bay isu matelayey. Waxaanay ka mateleen Burco, Hargeysa, Berbera, intaba. Kubaddiina way ka badiyeen, riwaayaddiina way u dhigeen. Riwaayad bari ka timaadaba taasaa la arkay.
Maasha Allah.
Ciyaartooy bari ka yimaadana kuwaasaa ugu horreeyey.
Waa tahay.
Markii dambe waxaa la geeyey Xamar. Dabeed heestii la odhan jiray Dayaxaay adigay daryeele, dayaxaay dantayda jiraya, dayaxaay dunida waa u fiicnow, dayaxaay ayaa furitaanku ahaa.
Ciil iyo Caasha.
Xudeedi baana tubayey, ardaydaana dhigaysay. Ciil iyo Caasha, inankii inantii reerkoodii guuray iyo inankii ka hadhay tacliintii ee eedaadayey oo beri dambe ishelay ayaa oo reerkoodii galbeed ka keenay raashin iyo gawaadhi iyo dhar inankii. Markii inankii oo buka reerihii inantu heleen ee inantii ku oyday ayaa galbeed loo diray war. Reerkoodii baa yimi, gubaa dhacay, daalaa laysugu aroosay. Filimka caynkaasuu u dhacay, Ciil iyo Caasha, sidaasay ahayd dhibaatada.
Waa tahay.
Waxaana looga jeeday dadka bariga iyo galbeedku ha isbarteen.
Waa tahay Axmed, riwaayaddaasi waxaad ii sheegtay inay ahayd riwaayaddii ugu horreysay aad samaysay, Ciil iyo Caasha. Dadyow fara badan baa dee matalaadeeda ku jiray. Dadyowgaas leedahay waa riwaayaddaasi waa ugu caansanaayeen, laba saddex ma nooga sheegi kartaa?
Mar inanka wax la weydiiyey ayuu wuxuu lahaa: dunidaad aragtaa isdaba joogo, dadkaa Rabbi qayb ku kala diray. Mar baa dadku maardan moodaayo dahabka la nacaa la daadsaado. Dunyadaad aragtaa isdaba joogo, dunyadaa Rabbi qayb ku kala diray. Dameeruhu mar bay wax doojaano aan dabeedna fardaa dan laga gelino. Dunyadaad aragtaa isdaba joogo, dunyadaa Rabbi qayb ku kala diray. Adigu sheeko caynkaasoo dunyadaa Rabbi qayb kala waayo araggiisii ah.
Dadkii matelayey talo wax ma ka xasuustaa riwaayaddaas iyaga?
Ha, baashaa matelaya xidig inankii la odhan jiray Camar buu ku dhintay.
Allah yarxam.
Inanka inanta matelayana Cabdi Caalim baa la odhan jiray. Liqa ayaa ku jiray, Cumar Jiir baa ku jiray, Kafanaa ku jiray, dee rag badanoo la wada garanayaa baa ku jiray. Standard sevenkii ugu horreeyey bay ahayd dayaxa ka baxay.
Dayaxa ka baxa.
Xudeedna waxaa ninkii musiga tumayey ee codadka sameeyey.
Kabanka. Waa tahay Axmed.
Halkii aniga laygu siiyey shahaadadda riwaayaddaasa bay ahaydoo Cabdisalaan Xaaji Aadan oo principal ahaa iyo Xasan Cali Hilari, Allah u naxariistay, labaduba way dhinteen, oo vice principal ahaa isnaga ku-xigeenka ahaa ayaa iyo ina Xudeedi baa soo fadhiisto. Kolkaasaa la yidhi riwaayaddii way dhan tahay, ardaydii baan tustaye, waa riwaayad wanaagsane, tacliintay ka sheekaynaysay, heestii lagu furayey riwaayadda qor. Markaasaan qoray.
Waa tahay Abwaan Axmed, waxaa jirtaa hees baa jirtaa inta
Halkaasaa shahaadadda aniga laygu siiyey. Daruurtii cirkaa kugu soo daayso, doogii xareeddaa daafta hoose jiifo, dadkii tacliintaa dabaaldegayo, indhihii dilaacaa wax daawanaye, adigay daryeele dayaxaay, dantayda jiraya dayaxaay, dunida u roono dayaxaay. Filimkii iminkaan soo saaraya oo wiiganaa la qabanaya.
Dhowaan Waa tahay Abwaan Axmed, aad baad mahadsantay. Su-aasha kalean jeclaan lahaa inaan ku weydiiyaa waxay tahay, waxaa jirta hees la yidhaahdo Sida Geeda Caleen Loo Ubax Guudka Qariyeen, qaybo ka mid a ereyadaasi ay ku jiraan oo dugsiyada lagu dhigto. Aniga laftigeygu aan soo dhigtay. Heestaasi waa hees aad u caan ah. Bal heestaas iyo sababtii ma garanaysaa aad u samaysay haddii aad nala wadaagi karto.
Heesta waxa weeye, horta heesta xaal baanu bixiyey. Dhowr goor horena waan ka sheekeeyey. Gabadh baanu isjeclay. Gabadhii nasiibka ayaa kiimayo, waa layga guursaday.
Ismaydaan calfan.
Waxaa lala tegey webiga. Dabeedna inantii aniga oon isogeyn ayaan heesayoo Waxaa lihi innagoo lamaana iyo laba naf qaybsire tala geed ku laashay, adigaa islumiye, isu loogay cadowgo, libintaadii siiyee, waadiga saliitee, leexadii ku sidatee,
Had ballaan cuskanayee.
Libaanteeda dunyada ruuxna laasan maayee, maxaa lolay naftaadii baa ninkiibay isiyar qabteen oo ka soo cadhooto dee anna ma garanaysa halkaa.
Halkaa ka tiriyey.
Haa.
Haye.
Heesiina saa bay ahayd. Markii dambe Aadan Cadiya bay u saareen siyaasiyiintii, xaggaasay ula wareegeen, iyagaa ku shaqaysanayay heesta, laakiin heestu hees hinaasa ah oo jacayla bay ahayd.
Markaa Markaa heestaa jawaabteedii bay noqotay miyaa sida geeda caleen?
Beri dambaanu gabadhiis aragnay.
Haye.
Markaasay tidhi, waa adigii heeslaaxa ii mariyey dunida oo dhane, xaal mari.
Haye.
Maxaan kugu xaal mariyaa maadhi?
Haye.
Hees u dhiganta bay tiri. Waa yahay maadhi, waad mahadsantay aad iyo aad. Dabeedna muddaa ka soo wareegtay, maalintii dambe anagoo iska qayilayna ayaa oo la soo saaray hees baa la soo saaray.
Haye.
Cismaan Siguule nin la odhan jiro BBC da ka shaqayn jiray Ayuun baa yidhi, iminkana suxniga caynkaas evergreen tree la yidhaha waxaan u dalba sumaarana qolada caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaas soo dalbaday.
ayaa soo saaray.
Dabeedna niman nala fadhiyo baa mid yidhi, Xuseen Ismaaciil, Xasan Ismaaciil, Xuseen Ismaaciil iyo ayay ahaayeen. Markaase mid baa yidhi, haddii fanaaniinta Soomaalidu sidaa hadalka u furfurayaan sida dee evergreen tree, geed had iyo goor qoyan oo kale, wallaahi horaynu u socon lahaa, dhankeena hore u socon lahaa.
Haye.
Reer maga reer miyi baad moodaa ma sidaas ahaa Xasan Waraaba Cadde.
Xasan Waraab Cadde.
Oo macallin ahaa oo markii dambe baarlamankii ka qayb galay ina Ibraahim Cigaal, Allahu naxariistay, Ayaa isagoo qalmaan xaruur u saxayo maa idhahda qalinka iyo waraaqda keen.
Allah yarxam.
Markaasuu yidhi, maxaad ku qoraysaa? Idhi, heesta. Ninkaasaan u jawaabaya, anaa kuu qoraya un buri, waaba macallin wax saxaya. Dhag sida geed caleen iyo ubax guudka qariyeen oo gooni laamaha ay midabo geesteed oo baalis gaadhi iyo gundin maraa leedahay oo soo gandoodo oo gala faraqa soo daray oo godan barwaaqa durduraa gureen iyo gacan webi ku yaalla oo iyo jiilaal midab guurin baa tahay, gabadh yahay kalgacal way midab guurin baa tahay maa.
Gabadhii kalgacal baa goortaan Ha.
intaa maya markaan marayay iyo Xasan Waraaba Haddii macallinka igu yidhi, adeer jacaylo noogu dar.
Haye.
Anaaba u waday baan idhi.
Haye.
Waxaad tidhaahaa, gabadh yahay kalgacal baad goortaan ku eegaba qalbigayga gelaysaa, waxse aanan garanayn guunada caashaqi halka aad i gaadhsiin.
goortaan iyo guunada gaadhsiin.
Gabadhii 20 sannadood dabadood Ayaanu iyadoo ninkii laga dilay oo dhibaata qabsatay oo labadeedu aanu qaxoontinahay ayaanu ishellay, halkii baanu ku heshiinay.
ayay sashay. Haye.
Dabeedna carruurtii baan la koriyey intii aan karayay.
Haye.
Dad sharaf leh oo wanaagsan iyo gabadh wanaagsan bay noqdeen.
Maasha Allah.
Inantii weyneyd baa dabeedna Ireland tagtay, shaqo ka heshay.
Maasha Allah.
Iskuulladay ka wada baxeen markaas, Ireland bay wada geysay, iminka Ireland bay jiraan.
Dhammaantood.
Dhammaantood.
Aad baan u salaamay.
Aniga waan ragaxaan lahay, ana waan diido, waxaan idhi Yurub waan aqaanaa, waa barafiyo qabowga, iga daaya.
Halkan aad iyo aad baan uga salaamaynaa haddiiba ayna daawanayaan aniga iyo Abwaan Axmed Salaam Bidiba, aad iyo aad baan u salaamayna. Waata aynu kusii soconna Abwaan Axmed qeybaha kale barnaamijkeena Ramadaan Show oo si toosa laynooga daawanayo guud ahaan daafaha caalamka oo dhan. Dee fankii hore in badan baad kusoo dhex jirta Abwaan Axmedow, waktiguu isbedelay sanado badan, sanadba sanad, sanadba sanad baad magaranaysaa. Dee tiknolojiyadii casriga ahayd iyo fankii wuu sii casriyoobaya. Bal fankii hore iyo fankan markaad isbarbardhig ku samaysay Axmed ahaan, bal ka waran.
Marka wax laysu qiyaaso ayaa wax laysla gartaa.
Waa run.
Biyaha waxaa la yidhahaa, biyuhu waa laba jinsi, wiyeer iyo xareed baa la yidhahaa. Wiyeerka waxaa la yidhahaa biyaha ceelasha laga helo ya ama durdurada Haa, webiga iyo gelgelimaha iyo harooyinka iyo balliyada iyo meelaha wixii laga helana xareed baa la yidhahaa.
ayaa la idhahdaa.
Fankii hore wuxuu ahaa wiyeerkii ya.
Haye.
Fanka dambena waa xareed.
Haye.
Marka anigoon meel kaga dhacaynin, beri baan ka heeso, waxaan idhi, wiyeerka geelu wuu aayaabaan.
Haye. Haye.
Wadaantaa ceelka lagu waraabshaa.
Haye.
Raggii waday dhiil wadaagaan, wareeg yahud markuu wada galo waa raggii waday dhiil wadaagaan, wanaagga adduunka weeyaan. Waxaan ka wadaa walaale, xareeddu wiyeerka weligaa maalimaadi waashaado, xareeddu xareeday wiyeerku kaa wacan.
Xareeday wiyeerku kaa wacan.
Wiyeelku
Horta labadii biyo laga maarmi maayo, laakiin waxay noqdeen wiyeerkan jiilaalkii aynu ku noolnahay iyo xareedda gugiyo dee xuufxaafta ah.
iyo xareedii
Marka dadkan dambe iminka simplification waxay heleen qalab jaban, waxay heleen nolol jaban, waxay heleen hees uu iska odhanayo matalan aan sidaa u sii qiimo weyneen oo ka marayso miyuurka loogu tumayo qaac baf oo la wada ciyaarayo oo Ha, bar singers baa la yidhaha dee xagga Yurub bay garanaysa.
Oo laga wada helayo.
Marka waktigii ba isbedelay. Soo waana eego, Hindidu caynkaasay imika u badan yihiin, Masaaridu caynkaasay u badan yihiin, Yurubiyanku caynkaasay u badan yihiin. Wixii hore adduunka way cuslaayeen. Iminka waad aragtay weelkii ahaa birta ama xeedhaha iyo qoryaha laga qori jiray, caag baa laga wada dhigay. Saacaddii waa caag, koobkii waa caag, wax waliba waa caag.
Caag, ha.
Dee dadka imika wada caag maahee, wuu ku dhow yahay.
Horumarkiiba maalinba maalinta ka dambeysa sii soconaya.
Ahaa.
Waa tahay
Civilization makes simple.
Wax walba waxay ka dhigtay fudud, fudayd bay ka dhigtay.
Horumarku fudayd buu sameeyaa. Dee gaadhi caaga baa lagaa iibinaya imika. Waa dhici karta mid barina uu garab yaalla, way kala qaalisan yihiin. Laakiin way dhacdaa adduunyadu ilbaxu dee wuxuu isbeddel buu samaynaya, isbeddel. Malqac laba malqacdood midna caag tahay midna bir tahay baa lagaa iibinaya.
Waa tahay Abwaan Axmed, waxaan jeclaan lahaa sidoo kale inaan ku weydiiyo, maalimo fara badan baad soo noolayd, Alla cimrigaa kuu dheereeyo, ee maalinta aad isleedahay waa maalinta kuugu xasuusta wanaagsan, maalintaas yaanad ilaawi karin, haddiiba ay suurtagal tahay mana la wadaagi kartaa? Haye.
Ugu wanaagsan? Dee horta maalintii Ilaahay ku nabadgeliyaaba waa wanaagsan tahay.
Waa run.
Haddii se la baadhbaadho, marka ubad kuu dhasho ayaa ugu wanaagsan.
Waa wax wanaagsan wey. Maasha Allah.
Ama guur aad hesho gabadh wanaagsan, yaa soo maaha? Dee anigu mar ubad ii dhashay iyo mar gabadhii ii soo noqotayba way igu wanaagsanahay.
Waa maalimii kugu farxadda badnaa. Maasha Allah. Waxaa jira iminka sida aad ii sheegtay Abwaan Axmed, buug aad qorayso oo haatan aad gacanta ku hayso. Bal buuggaas muxuu ka warramayaa? Maxaad se ugu tala gashay inuu kaa reebo?
Buuggaasi sheekadiisu dee sheekooyinka kama weynaa.
Haye.
Waa se wax ku ooloo wax ku ool buu noqonayaao, waa dhaqan iyo jacayl.
Haye.
Magaciisana share waxaa la yidhahdaa Shamareer.
Shamareed.
Shaamareer.
Shaamareer.
Waa yaabka yaabkii.
Waa yaabka yaabkii wey.
Shaamareer waxaan ugu bixiyey gabadhii anigu aan jeclaa oo anigu aan jeclaa ayaanu imi annagoo saddex nin oo iska soconna oo qayal ka soo kacnay, Cabdilsaaq Cabdilla Maxamed Caraale iyo Ciise Warsame Ciise Dhacade iyo aniga oo jamaacada ku qayalay halkaa xereed agtiisa.
Haye. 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 Waa magaalada Hargeysa.
Ka soo dhaadhacnay habeen.
Waa magaalada Hargeysa.
Haa.
Haye.
Dabeedna reer muskiisu oo tahay wani dudadii soo maray aroos laga tumayo ayaanu soo marray.
Haye.
Arooskii baanu ku leexanay oo yidhi balansi eegna arooska.
Haye.
Ilaa niman qayalsan baanu nahay, kamankaygina waa iska sidanaa.
Haye.
Inamadii daaradda markay subeen imaan anigu jafidhi, waxba war uma hayno min Allaahi, gabadhii aan doonayaaba aroosa, ninkiina waa isgara fadhiyaa.
Cajiib.
Salaamu calaykum maadhi. Calaykum assalaam. Waanu idin soo booqnay, bele ma jirto maadhi, waanu iskaga noqonay.
Haye.
Sheekada ka warran baa layidhi.
Haye.
Dee waraaba shir tegey baan ahaa maadhi.
Haye.
Waraaba shir tegey waa maxay baa layidhi. Waa Shaamareer maadhi.
Haye. Waa la yaabka yaabki.
Sidaasaa buugga Shaamareer ugu bixiyey.
Waa yaabka yaabkii.
Waa yaabka yaabki.
Maasha Allah. Dhawaan waan wada sugi doonaa aniga iyo dee cid kastoo ma garanaysaa abwaanka ku xiran idamkii.
Ilaahay idamkiisa. Allah inagu sii
Insha Allah waan sugi doonaa. Waxaana rajeynaya inuu noqdo buug si weyn Insha Allah si weyn looga wada faa'iidi doono.
Wuu dhammaanaya sanadkan.
Ugu dambeyn fariinta waa maxay Abwaan Axmed aad u diraysaa cid kastoo jecel koritaanka afka Soomaaliga iyo sidoo kale fanka Soomaalida?
Waxa weeye fanku haddii aan la duwin ama aan ciyaar dheerdheer laga dhigin waa dhaqan.
Waa dhaqan.
Iyo hidde iyo jacayl. Marka jacaylku waa taranta aadmiga, waana dhismaha nolosha qalbiga bini aadamka, wadnaha dadka. Waxaa weeye markaa waxaan sameeyey iminka bugaagtayda ugu dambeeyey buug ah la yidhaahdo Afka Aanu Dhalan iyo Dhaqanku Waa Maguuraan.
Afka aanu dhalanay dhaqanku waa maguuraan.
Haa.
Haye.
Gacantaan ku hayaa isagana.
Maasha Allah.
Intii badnaydna waan sameeyey.
Maasha Allah.
Marka waxa weeye afka aanu dhalan iyo dhaqanku waa maguuraan, dee laga maarmi maayo.
Dhaqankiina iyo wixiina laga maarmi maayo.
Xaaraam caleyk.
Haye.
Ummad baynu nahay, soo maha?
Ha.
Afna waynu leenahay. Afkii kale soo dhex galay iyo keeni inaynu kala garanno oo dadkeenna dhaxal u dhigno oo la baro ayaa waajiba. Marka fanku wuxuu ku wanaagsan yahay xusuusta dhaqanka iyo hiddaha.
Marka fariinta aad u gudbinaysaa maxay tahay dadku daawanaya?
Waxaan u gudbinayaa dee dhaqankiina iyo hiddihiinna
Ha. Ha.
Ha sii daynina. Ka matalan sida dee tusaale ahaan
Ha.
xeedhada iyo fandhaalka ayaa waxeenna ah.
Ha, waa run wey.
Haanta iyo kalaxa biyaha ayaa waxeenna, weelkeenna ah. Yaa dhiisha caanaha carruurta ayaa ah, aagaamaha kaydka caanaha lagu dhigto ayaa ah, haamaha biyaha ee qabada laga talo ama qoriga laga sameeyo ayaa ka mid ah. Yacnihii maanta caag baad arkaysaa gaari miidhan la saaray oo wada caaga, waa wax la yaab leh. Waxaan idhi waar qoryo ama haamaheenni qoryaha amaynu ku noqono, ama haamaheenni qabada ahaa ya ama argeegta ahaa iyo weysooyinkeenni iyo masallayaasheenni. Horta waxeenni yaynaan iska daadinini, kolaynu muusam ka hella la dhigo.
Ha.
Ya.
Ha.
Yaanay dabayshayna qaadin horumarka adduunyadu, dhaqankeenna yaan la ilaabin ayaan odhan lahaa dadweynaha iyo fanaaniinta.
Ha.
Wax muujin karana fankiiyo suugaantaa jira badi
Ha.
iyo diinta oo isu yimaada marka sida habboon loo wado Ha.
looga faa'iidaysto.
Shirkaddan Hyundai amase kamanigan Dahabshiil
Ha. Ha.
sanadahan dambe, 30-ka sannadood ee dambe, anigu barhkood ayaan la socday. Gacansaar wanaagsan ayay aniga oo dee ka soo hadhay, raggii ka soo hadhay ka mid ah, dhowrkii ka soo hadhay fanaaniintii baan ka mid ahay.
Ila lahaa.
Markaa shirkaddaasi way gacan qabataa, weji wanaagsan, kalgacal wanaagsan, dhaqis wanaagsan, tudhaale wanaagsan, dhowris wanaagsan, oo ayagoo aanay waxba igu qabine sharafha markaanu kulanno salaan, war noo kaalay beri ka beri ama beri dhow ama beri dhexe ha ahaatee, sida matalan Ramadaantan oo kale ama ciidaha oo kale gacansaar. Maxamed Siciid waa ninka ku yidhi madaxda iyo tijaarta, waar fanaaniinta wixii soo hadhay fooqaqay daawadaane waddanka wax kuma laha eh ha laga warhayo. Waa runtiisa. Guryaha iyagii waa la boobay, tiyaatarka iyagii waa la boobay, dowlad wax nooga ridana maanu arag. Tiyaatarkii u dambeeyey waa kana waa xidhan yahay, weli ma dhammaanin. Yacnihi out of hand, dad hubkii laga qaaday, maryo umaana laga qaadintay, guryihii oonu lahayn, jagooyinkii aanu lahayn, xuquuqdii aanu lahayn, wax allo wax iyagii dowladda hoose intay ku jirta oo dhan annagaa lahayn. Guryo kale oo idaacadda agteeda annagaa lahayn. 42 baloog, 240 baloog Afweyne naga siiyey halkan, maxay ahayday, Kuweydiga agtiisa waana laga degey. Meel kaloo idaacadda agtahayd kutaafadooba laga dhigay. Fanaaniintii mudhax bay soo taageen. Guryaha iyaga aanu lahayn qaar baa jira oo lagu jiro oo dad ku jiro. Waxaa dhacday dee dad laga gacan baxay, dad gacan baxay un baa noqono. Marka waxay naga warhayaana way yar yihiin, sida Maxamed Siciid oo kale ama wixii la mid ah waa jiraan, way jiraan. Waxsena taageero gacmaana qabtaa maanu arag. Annaga wa iska aamusna, waxaanu idhi dowladdii Afweynaha laydiin tirinaya iyo dagaala gasheene jabhade eh ukaadiya, wadaadaduna nama jecla, dowladuhuna nama jecla, waxa ay nagu diidaan runta iyo dhaqanka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa maanta intaasi inoogu eeg barnaamij kale oo ka mid ah barnaamijyadeennii Ramadaan Show oo si toos ah ay u wada qabanayeen telefishinka Horn Cable TV iyo sharikadda baabuurta ee Dahabshiil Motors iyo Hyundai. Barnaamijkana waxaa maanta marti igu ahaa abwaanka aadka loo wada yaqaano, aadka caanka u ah, runtii qiimo weynna ku wada leh ummadda ku hadasha afka Soomaaliga.
Waa Abwaan Axmed Saleebaan Bidde. Aad iyo aad baan ugu farxsanay, abwaana, inaad nagala qayb gasho barnaamijka. Sharaf bay noo tahay. Ramadaan kariim baan ku leenahay. Aad baad mahadsan tahay.
Maa sha Allah, tabaaraka Allah.
Nabadgelya daawadayaal.
Haye, nabadgelyo.
Ramadaan kariim.